Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba mar kale iyo barnaamijka wargeysyada caalamka. Toddobaadkan wargeysyada aan ku soo qaadanayo iyo qodobada artikalada xiisaha leh waxaa ka mid ah doorashooyinkii dalka Maraykanka ka dhacay oo uu ku soo baxay madaxweyne la doortay ee Joe Biden. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa siyaabo isku mid ah hambalyo ugu diray madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, xilli uu madaxweynaha laga adkaaday ee tartanka madaxtinimada ee dalka Maraykanka, Trump, uu weli ka biyo diidan yahay sida ay ku timid guushii lagaga adkaaday. Jaraa'idka lagu magacaabo Daily Nation ayaa artikalkan wax ka qoray.
Markii uu madaxweynihii doorashada looga adkaaday ee dalka Maraykanka, Donald Trump, uu diiday inuu aqbalo natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa si qayaxan u taageeray ku dhawaaqista guusha Biden ee doorashada dalka Maraykanka ka dhacday iyo ku-xigeenkii Kamala Harris, iyagoo sidoo kalena u hambaliyeeyey. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi, oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan marka lala barbardhigo dalalka kale ee dunida Carabta, ayaa u rajeeyey cilaaqaad labageesood ah oo dhinaca istaraatiijiyadda ah oo mar kale ee Masar la xoojiso dalka Maraykanka iyo danaha dalalka Maraykanka iyo shucuubta labada dhinac, halka hogaamiyayaasha wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka Faransiiska iyo qaar ka mid ah Yurub, sidoo kale qaaradda Africa, iyaguna u hambaliyeeyeen. Hogaamiyaasha dunida ayaa durbaba ku degdegay inay u hambaliyeeyaan madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ee dalka Maraykanka, iyagoo sidoo kalena muujiyey rajada cusub ee laga qabo midnimada iyo iskaashiga cusub ee lala yeesho muddada 4ta sannadood ee soo socota ee uu xilka uu banaynayo hogaankii xagga diblomaasiyadda ee uu hayay 4tii sano ee lasoo dhaafay Donald Trump. Donald Trump ayaa mar kale diiday inuu aqbalo natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii looga adkaaday, iyadoo madaxda caalamka ay taageereen ku dhawaaqista Joe Biden ee ku guuleystay inuu qabto xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Hambalyo la mid ah waxaa diray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, Angela Merkel, waxaana ay u rajeysay guul lagu bulaalo oo ka timid quluubta ama qalbigeeda. Qoraal uu qalinka u qaatay afhayeenka dowladda dalka Jarmalka ayaa lagu qoray in wadamada transatlantic lasku yiraahdo ay u arkaan saaxiibtinimo aan la bedeli karin haddii la doonayo in mar kale laga guul gaaro caqabado badan oo horyaala xilliyada, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay bogga Twitterka oo uu qoray afhayeenka dowladda dalka Jarmalka. Madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Dadka Maraykanka waxa ay doorteen madaxweyne. Hambalyo Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxaa inoo haray wax badan oo ay tahay in la qabto. Caqabadaha maanta taagan aynu ka wada shaqayno si wada jir ah." Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Boris Johnson, ayaa isaguna u hambaliyey Biden, waxaana uu yidhi doorashooyinkiisa ee uu ku noqday madaxweynaha dalka Maraykanka, halka ku-xigeenka ay tahay Kamala Harris, waxa ay ahayd guul taariikhi ah. Maraykanka waa mid ka mid ah xulafada inoogu muhiimsan. Waxaan rajeynayaa in aynu si dhow ula shaqeyno oo aan ka wada howlgalno waxyaabaha muhiimadda u ah, gaar ahaan isbeddelka xagga cimilada, ganacsiga iyo ammaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland, Michael Martin, oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee bogga Twitterka qoraal soo dhiga, ayaa sheegay: "Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Joe Biden, in uu yahay saaxiib wanaagsan oo sax ah ee ummaddan iyo dhammaan noloshiisana uu yahay nin aan rajeynayo in aan la shaqayn doono sannado badan ee na soo aadan. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaan ku soo dhoweeyo mar kale marka ay duruufuhu inoo saamaxaan." Ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis ayaa boggiisa Twitterka waxaa ku dhigay: "Hambalyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Joe Biden. Waxa uu ahaa saaxiib wanaagsan ee dalka Griiga. Anigu waxaa xaqiiq ahaan waxaa iga dhab ah in madaxtinimadiisa cilaaqaadka ka dhexeyn doono dalalkayaga ay noqon doonaan kuwo si wanaagsan usii xoogaysta." Ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku dhigay: "Waxaa anagu diyaar aan u nahay inaanu la shaqeyno madaxweynaha la doortay, islamarkaana aan cilaaqaadka sii hagaajino Maraykanka."
Waxa uu Talyaanigu ku leeyahay wax badan, xulufo saaxiibnimo aada u adag iyo wadaynimo xagga istaraatiijiyadda ah. Wadamada kale ee caalamka ayagoo sida wanaagsan ugu hambaliyeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ugu baaqay Joe Biden inuu xoojiyo cilaaqaadka ka dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Washington oo burburay xilligii Trump uu xukunka hayay. Boqor Cabdalaha Labaad oo ah boqorka dalka Urdun ayaa boggiisa Twitterka ku dhigay: "Waxaan u rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan oo hore loo sii ambaqaado saaxiibtinimada taariikhiga ah ee u dhexeeya Urdun iyo Maraykanka, iyadoo loo eegayo danaha iyo ujeedooyinka aynu wadaagno ee dhinaca nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada." Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa boggiisa Twitterka waxaa lagu qoray: "Guusha Biden waxa ay fursad u tahay Maraykanka in uu mar kale magdhow ka bixiyo qaladaadkii hore, islamarkaana dib loogu laabto dhabbihii caalamka ee ku wajahnaa ballamihii caalamiga ahaa." Halka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagoo xulufo dhow la ahaa Trump uu ugu baaqay Biden inuu ahaa saaxiib Israa'iil, waxaana uu ugu hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa guushii ay gaareen. Haddii aan markana u leexdo dhinaca iyo Australia, Scott Morrison oo ah ra-iisul wasaaraha Australia ayaa isaguna u rajeeyey Biden iyo Harris guul wanaagsan, halka New Zealand, Japan, South Korea, Thailand iyo India ay dhammaantooda hambaliyadu ay qayb ka ahaayeen ee loo dirayo madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ee Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa. Afghanistan, madaxweyne Ashraf Ghani ayaa isaguna sheegay in cilaaqaadka ka dhexeeya Kabul iyo Washington uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana uu ku wajahan yahay ka hortaga argagixisada, waxaana uu u diray hambalyo Biden. Afghanistan waxa ay mar kale rajeynaysaa in dib loo siiyo ambaqaado heshiiska dhinaca istaraatiijiyadda ee saaxiibtinimada Maraykanka oo ay ka mid tahay ka hortaga argagixisada, dhalinta nabadda Afghanistan. Sidaasi waxaa lagu qoray bogga Twitter-ka ee Ashraf Ghani, madaxweynaha dalka Afghanistan. Dhinaca qaaradda Africa, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari, dalkaa oo ah dalka ugu dadka badan qaarad weynta Africa, ayaa ugu baaqay wada shaqeyn ballaaran oo uu la yeesho guud ahaan qaaradda, waxaana uu sheegay inuu u rajeynayo in kor loo qaado iskaashiga Nigeria ay la wadaagto dalka Maraykanka, gaar ahaan wax ka qabashada arrimaha diblomaasiyadda, heerarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo ay sidoo kale ku jirto gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo isaguna boggiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa u rajeeyey inuu la shaqeyn doono Joe Biden, islamarkaana wax badan oo xagga saaxiibtinimada ee iskaashiga ay ka wada shaqeyn doonaan. Madaxweynaha dalka Mexico iyo duqa Stoltenberg ayaa iyaguna sidoo kale u hambaliyeeyey guushii uu gaaray Joe Biden.
Qormadaasina waxay ahayd tii jaraa'idka Daily Nation ee dalka Kenya oo uu ku eegayey sida ay hogaamiyaasha caalamka uga falceliyeen hambalyooyinka ay u direen madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka. Barnaamijka Wargeysyada Caalamka qeybihiisii hore ayaydin nagala socotaan. Haddii aan markana u leexdo dhinaca iyo wargeyska The Newsweek ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu wax ka qoray dagaaladii u dhexeeyey Armenia iyo Azerbaijan oo dhinaca in heshiis laga gaaray. Jaraa'idka Newsweek ayaa boggiisa hore waxa uu ku qoray Armenia ra-iisul wasaaraheeda oo mar kale ogolaaday heshiis ay aada ugu adag tahay qulubta dadyooga si uu wax uga bedelo dagaalka Nagorno Karabakh. Heshiiskaasi waxaa sidoo kale qayb ka ah in ciidamo Ruush ahi lagu daabulo si ay xadadka hore u joogaan muddada 6da bilood ee ugu horeysa. Warbixintaasna waxaa qortay jariirada The Newsweek.
Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa ogolaaday in uu soo afjaro dagaalka uu dalkiisa ugu jiray difaaca gobolka Nagorno Karabakh, isagoo heshiis la saxiixay madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Azerbaijan oo ay dagaalo isaga soo horjeedeen muddo toddobaadyo ah, dagaalo uu dhiig badan ku daatay. Hogaamiyaha Armenia ayaa ku dhawaaqay go-aankan toddobaadkan, waxaana uu soo saaray bayaan loo qeybiyey warbaahinta, kaa oo uu ku xusay hadallo ay ka mid yihiin: "Saaxiibada qaaliga ah, walaalaha dhammaan, waxaan wargelinayaa in aan qaatay go-aan kii ugu adkaa."
Oo nolosheyda iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan saxiixay bayaanka go'aankan ee ku wajahan dagaalka Karabakh oo aan la saxiixay madaxweynayaasha Azerbaijan iyo Ruushka 1dii galabnimo, ayaa lagu sheegay warka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armeniya. Qoraalka bayaankan ayaa horey loogu daabacay iyadoo uu ahaa mid si aan la aamini karin xanuun weyn ugu ah nafteyda, buu yidhi, iyo dhammaan dadka. Tallaabadan ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhalatay natiijo markii dib loo eegay xaaladda dhinaca militariga, qiimeyna lagu sameeyey dadka iyo xaaladda ay ku jiraan kadib toddobaadyo dagaalo khasaare ba'an geystay dagaaladii dhexmaray, ayuu yidhi go'aanka uu soo saaray oo bayaankan lagu saxiixay. Waxaa arrintan ay ku salaysan tahay aaminaadda xalka ugu wanaagsan laga gaaro xaaladda haatan taagan. Pashinyan ayaa sheegay in uu sii wadi doono fariinta ballaaran ee maalmaha soo socota, isagoo qiray in ay awood u yeelan doonaan in laga midho dhaliyo guusha uu isagu raadinayo. Ma ahan guul, mana jirto cid laga guulaystay ilaa aad adigu nafsad ahaan garwaaqsato inaad tahay kii khasaaray. Pashinyan ayaa sheegay in uu isagu isu aqoonsan yahay in wax badan ku waayeen, islamarkaana ay tahay bilowga xilli cusub ee midnimada qaranka iyo dib u dhalashada. Waxaan u baahannahay in aan dib u fiirino sanado badan ee madax banaanida, islamarkaana la qorsheeyo mustaqbalka iyadoo aan dib loogu noqon qaladaadkii hore u dhacay. Waxa uu si toos ah uga codsaday dhammaan dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada ee bilowday dabayaaqadkii bishii December, iyagoo difaacaya Jamhuuriyadda Gooni-goosodka Artsakh, oo ah maamul iskii isu magacaabay oo ay horkacayaan Armeniyiinta gobolka Nagorno Karabakh, oo si caalami ah loogu aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Azerbaijan. Waxaan ka baryayaa dadkay waxyeeladu soo gaartay, saraakiisha iyo askarta, jenaraalada, mutadawiciinta iyagoo difaacay, iyaga oo gurigoodii hooyo noloshoodii u huraya, ayuu yidhi. Waxa ay sidoo kale naftoodii u hureen badbaadinta Armeniyiinta iyo Jamhuuriyadda Artsakh. Waxaan u dagaalanay ilaa kama dambaystii aanu guul ka gaarno. Artsakh waan garab taagannahay. Cumri dheer ayaan u rajeynayaa nolosha Armeniya, cumrigooda ha dheeraado Jamhuuriyadda Artsakh. Xilligii dagaalka militariga uu dhexmarayay Armeniya iyo Azerbaijan, kaa oo ka dhashay gobolka gooni ugosadka ah ee Nagorno Karabakh, oo ah gobol waqti dheer lagu murmayey caasimadiisa Stepanakert 5tii bishii Nofembar. Heshiiska ayaa markii dambe waxaa xaqiijiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo isagu sheegay in labada dhinac ay hirgeliyaan heshiis xabad joojin oo dhammaan lagu soo afjarayo colaadda, iyadoo loo ogolaanayo in la daabulo oo la geeyo ciidamo nabad ilaaliyaal ah oo ka socda dalka Ruushka, xilli ay dhinacyada Armeniya iyo Azerbaijan ay si wadajir ah uga shaqaynayaan sidii xal looga gaari lahaa muranka muddada soo taagnaa. Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo Jamhuuriyadda Armeniya waxa ay joojiyeen oo ay kala tageen goobihii ay kala joogeen. Nabad ilaaliyaasha cutubkoodii ciidamada ee ka mid ah ciidamada federaalka ee Ruushka ayaa lagu daabulayaa dhinacyada ay kala joogaan dhexbartamahooda, waxaana sidoo kale arrinta ay dhaba u xaari doontaa in ay isku xirto deegaanka Nagorno Karabakh ee Jamhuuriyadda Armeniya. Putin ayaa sidaasi ku qoray bayaan uu daabacay aqalka Kremlinka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in dadka ku barakacay gudaha iyo kuwa kale ee qaxootiga ah dib loogu celin doono gobolka Nagorno Karabakh iyo meelaha ka agdhow, sida uu heshiiska Qaramada Midoobay guddigeeda sare ee arrimaha qaxootiga uu dhigayo. Kuwa maxaabiista dagaalka iyo shakhsiyaadka kale ee la kala qabsaday iyo meedadka ayaa iyaguna waxaa la sheegay in laisweedaarsan doono, dib loogu kala celin doono dhinacyadii laga kala qabsaday. Gawaarida iyo isu socodka gawaarida isaga kala gooshi jirtay iyo arrimaha dhaqaalaha ayaa mar kale dib loo furayaa, iyadoo ay isha ku haynayso dowladda Ruushka. Waxaan u malaynayaa in heshiiska la gaaray uu mar kale dib u dhisi doono xaaladaha lagama maarmaanka ah ee wakhtiga dheer, islamarkaana ay kasoo bixi doonto xal waara oo lagu soo afjaro mushkiladda ka dhalatay gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo sidoo kale la eegayo danaha labada qowmiyadood ee Armeniya iyo Azerbaijan, ayuu yidhi Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka. Qoraalkan oo qayb ka ah heshiiskii la gaaray ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in 1960 ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Ruushka iyo 900 oo ka mid ah gawaarida gaashaaman, 380 cutubyo.
Ku hubaysan gawaarida iyo qalabka kale dhaqse loogu daabuli doono gobolka Nagorno Karabakh xadadka ciidamada, islamarkaana maandeedkooda shaqo uu noqon doono muddo 5 sannadood ah, iyadoo wakhti dheeraad oo 5 sano ah la kordhin doono haddii dhinacyadu ay go-aan ku gaaraan muddo 6 bilood ah ka hor inta uusan wakhtigu dhicin. Warbixintaasna waxay ahayd heshiiskii laga gaaray dagaaladii u dhexeeyey Armenia iyo Azerbaijan.
Markana aan u leexdo dhinaca iyo wargeyska Dalka ee afka hooyo ee wasaaradda warfaafinta ay soo saarto. Boggiisa toddobaad ee arrimaha bulshada waxaa ciwaan looga dhigay "Dulqaad la-aanta lagu arko baraha bulshada, maxaa sabab u ah? Sidee xal loogu heli karaa dhibaatada tahriibka?" Iyadoo markaasi wargeeska uu soo qaatay, sidaa idinkaga muuqata, sawir biyo markaa ay dadku u maraan si ay markaa u gaaraan wadamo ka mid ah qaaradda Yurub. Iyo arrinta kale ee ku aadan ku faan weliga Soomaalinimada. Intaba waxaa idin qoray wargeyska Dalka Press ee afka hooyo.
Aadanaha wuu kala duwan yahay, mana jirto labo isku mid ah, xitaa mataanaha aan la kala garan ee wada dhashay, waayo qof walba qofka kale wax buu kaga duwan yahay. Sidoo kale waxaan isku mid ahayn dabeecadaha dadka, oo waxaad arkaysaa qof u samaysan guluf, colaad ama xanaaq ama caro joogto ah, halka midka kale laga yaabo in ninka ay wada dhasheen uu yahay qof degan, qaboob oo aada u wanaagsan oo leh isdhexgal bulsho. Maxay yihiin astaamaha qof kale isdhexgal bulsho oo dadka si walba ula noolaan kara, ayaa la weydiiyey nin aqoon u leh culunta psychology-ga ama cilmi nafsiga ee shaqada ku leh dhinaca maskaxda iyo dabeecadaha. Wuxuuna yidhi qofkani wuxuu leeyahay deganaan uu wax ku dhagaysto. Qofka wax dhagaysta ee dadka kale marka ay hadlayaan fursadaha siiyana waa qof wanaagsan. Ma aha dhagaysiga oo keliya bulshada dhexgalkeedu, waxay u baahan tahay in qofku leeyahay dulqaad oo mararka qaar waxyaabaha lama filaanka ah ee ku imaan kara uu si fudud u arki karo oo aanu islamarkiiba caro ka qaadin. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof erey uu si u yidhi in qof si kale u arko oo uu islamarkiiba caro ka muujiyo oo uu ku dhaqaaqo falcelis aan loo baahnayn, taas oo haddii uu si degan uga fikiri lahaa laga yaabo in aanu u arki lahayn wax sidaas u weyn. Dulqaad la-aanta faraha badan waxaa baryahan dambe lagu arkaa baraha bulshada, oo inta badan aad ku arkayso dad si caro leh eedeemo iyo xitaa aflagaadooyin isagu dhaafsanaya, iyagoo aan ka fikirin dhibta ay u leedahay sumcaddooda iyo in ereyada qaar ay isticmaalaan ay muuqaal xun ka bixinayaan sida ay u fikiraan. Bulshada laguma dhex galo warbadni ama afdheeri, waxaa lagu dhex galaa sumcad fiican iyo hab soo jiidasho leh oo aad u abbaarto la dhaqanka iyo dhexgalka bulshada. Dhaqanka wanaagsan waa in dadka aad soo dhex dhigto fikir wanaagsan iyo erayo wanaagsan oo ka turjumi kara qaabka aad u fikirto, waayo ficilkaaga ayaa laga qiyaas qaataa qaabka aad u fikirayso, oo ay ku jirto oraahda ku isticmaasho bulshada dhexdeeda. Wanaagga qofka ayaa isbari kara, dadkuna way ku bartaan qofka hadba dabeecadaha uu bulshada la dhex yimaado. Haddaba qofka fikrado iyo afkaar qaldan hadduu dadka la dhex socdo oo weliba ku adeegsado baraha bulshada ee lagu wada jiro, maxaa ka dhalan karaa? Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha qaar ee lagu dhex arko baraha bulshada ma aha dhaqan fiican, waxayna u baahan tahay in qof kasta uu ka taxadiro waxa uu bulshada dhex keenayo, waayo dadku waxay rabaan wax waxtar leh oo anfacaya ee ma rabaan wax iska dheh un ah oo lagu soo qoro ama looga hadlo baraha bulshada. Ogow, maanta wixii aad ku bandhigto baraha bulshada, ha ahaato barta YouTube-ka ama Facebooka, waxay noqonayaan wax kaydsan, berina lama dafiri karo oo waa kayd qof walba hor yaalla oo adigana kuu yaalla. Dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda suuban waa aadanaha oo isaga diga xumaanta, wanaagga isfara, ee weligaa ha u adeegsan baraha bulshada wax xun, hana ku muujin akhlaaqiyaad aan loo baahnayn oo iska dheh un ah. Waxaa qoray Maxamed Shiil. Ugu dambeyntiina, Alfred Mutua oo ahaa afhayeenka dowladda Kenya xilliyadii 2004-tii ilaa 2012-kii ayaa waxaa halqabsi u ahayd oo uu ku furan jiray hadalkiisa markii uu saxaafadda la hadlayo oo uu ku hadlayo magaca dowladda oraah ahayd sida tan: "Najivunia kuwa Mkenya", oo macnaheedu yahay waa ku faanaa Kenyaanimada. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in quluubta iyo dareenka hoose ee dadka Kenyaanka ahiba ay degto isla weynida ay iskula wen yihiin Kenyaanimada, waxa laga arkayo bulshaduna ay noqdaan wax ku salaysan ama kasoo burqanaya macnaha oraahdaasi. Waxaa jira wax loo yaqaano isku rumayn, oo ah in wax la odoroso, sida loo odorosayana ay kooxda la odorosay quluubtooda ilaa dhaqankooda uu waafaqo wixii lagu odorosay, sidaasina ay ugu rumowdo wixii lagu sheegay markii hore. Tusaale, in qof ama koox dad ah lagu sheego inay yihiin kuwo dhib iyo shido badan, mar walba oo la arkana la yidhaahdo kooxdiinu waa ay dhib badan tahay, waxaa hubaal ah in ugu dambeyn ay kooxdaasi noqonayso mid dhib badan, waayo waxaa lagu sheegay ayaa saameynaya dhaqankooda, ugu dambeynna waa ay ku rumoobaysaa wixii lagu sheegay oo shido badni ahaa. Haddii aynu Soomaali nahay, waxaan afkeenna barnay inaan isku calaamadino in aynu nahay bulsho xun. Dhagaheennu kama daalaan maqalka oraahda in aynu nahay dad xun oo aan loo talin karin. Arrintani ayaa sababi karta in aynu isku rumayno xumaanta oo aan ugu dambeyn noqono bulsho wada xun. Haddaba aan iska dayno in aan isku sheegno in aan dad xun nahay. Taas beddelkeedana waa in aan ku faraxsanaanaa in aan Soomaali nahay, kuna faanaa Soomaalinimada. Waxaa qoray Cabdirasaaq Absuge. Baraha bulshada, siiba kuwa Soomaalidu ku wada xidhiirto, waxaa mar walba kasoo muuqda wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo u gacangalay manaxayaal Liibiyaan ah oo lagu magacaabo magafayaal, oo ku qasbaya marka ay ku guda jiraan safarka tahriibka isbiimaynta ah oo ay dhulkooda ku maraan. Waxaana dhalintaa loo jirdilaa si ba'an oo ka baxsan bini'aadanimada, iyadoo laga rabo lacag. Wiilkayga laba jeer ayaan ka bixiyey lacag, welina waa la haystaa. Mar walbana waxaa la ii soo diraa telefoon isagoo la jirdilayo, mana awoodo in aan wax u taro oo aan ka bixiyo markii saddexaad, oo hadda xitaa ma hayo guri kale oo aan u gado, ayay tiri Faadumo Cabdi Maxamed oo ka mid ah waalidiinta ay caruurtooda tahriibka ku silacsan yihiin. Aniga waxaan joogaa Talyaaniga, laakiin waan curyaamay oo intii aan saarnaa doontii i tahriibinaysay ayaa magafayaashii xabadda igu dhufteen, dadkii nala socday qaarkoodna badda ku tuureen, ayuu yidhi Maxamed Deeq Cabdi oo muddo 3 sano ah ku jira xaalad nolol iyo geeri midna ahayn markii uu noqday paralyze aan dhaqaajin karin dhabarka kana curyaamay. Kumanaan dhalinyaro ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa sanad walba ku dhinta ama lagu dhibaateeyaa tahriib ay u galaan si ay u gaaraan dalal Yurub, iyaga oo raadinaya nolosha dalka ee ay ku jiraan mid ka duwan. Waxaana inta badan ku soo jiita muuqaalo qurux badan iyo meelo wanaagsan oo isku soo sawiraan saaxiibadoodii hore dalka uga tagay, oo meelihii ay tageen uga dhigaya meelo ay kala kulmeen nolol wanaagsan. Soo jiidashadaas aan inta badan runta ahayn ayaa ku kalifta dhalin badan in mararka qaar ay ka dhuuntaan waalidkood una bareeraan marista bado halis ah oo ay ku leedaan, iyagoo heli karaa in dalkooda ay nolol iyo shaqo abuur ka samaystaan. Anigu dhowr jeer ayaa nafteyda halis u geliyey dhaldhalaalkaas beenta ah, laakiin waxaan yaqiinsaday in tahriibka uu yahay in aad u bareerto goynta naftaada adoo isleh wax hel, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xasan Guure oo markii ugu dambeysay tahriibkiisa oo ahaa saddex jeer isagoo naf xun ku jirto laga soo dejiyey xeebaha Libiya, markii doontii uu la socday dadkii saarnaa badankooda ay ku dhinteen inta u dhexaysay Libiya iyo Talyaaniga. Markii halkaas la keenay kadibna go'aansaday in uusan mar dambe tahriib gelin una soo laabtay dalkiisa. Cabdiraxmaan haatan dadka dhallinyarada ah wuxuu ka waaniyaa tahriibka, wuxuuna maqaayad yar ku leeyahay wadada Maka Almukarama, wuxuuna xitaa shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro kale oo tahriibi lahayd.
Maxay yihiin sababaha dhalinyarada ku qasba inay tahriibaan, ayaan weydiiyey Shamse Xasan Cilmi oo ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegtay in sababo dhowr ah oo keenaya arrintan ay jiraan, sida shaqo la'aanta, dhalinta oo qaata muuqaalo qaldan oo laga bixiyo nolosha qurbaha oo ah in wax walba laga helo qurbaha, iyo wacyigelin la'aan dhalinyarada aan lagu wacyigelin in ay dalkooda ku kalsoonaadaan. Dhalinyarada badankooda waxaa marin habaabiya kuwa jooga dibadda oo dalalka ay joogaan ugu muujiya dhalinyarada inay yihiin meelo iska barwaaqaysan, dalkana uga dhigaya meel lagu baaba'san yahay oo aan nolol ka jirin, ayay tiri Shamse oo dhalinyarada u soo jeedisay inay dalkooda ku kalsoonaadaan. Dalalka ay dhalinyaradu u hanqaltaagayaan dad baa leh oo dhistay ee iyagana kooda sidaas oo kale ha u dhistaan, ayay tiri. Si dhibaatadan xal loogu helo maxaa loo baahan yahay, ayaan weydiiyey Shamso. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay helaan fursado shaqo oo ay helaan si ay dalka ugu nagaadaan. Sidoo kale dhalinyarada ka baxaysa dugsiyada iyo jaamacadaha aanay noqon kuwo derbiyada ku fikira ee loo baahan yahay in dowladda, ganacsatada iyo dadka awoodda u leh inay fursado shaqo u abuuraan, kuna dadaalaan in shaqo abuur dalka laga sameeyo. Qofka dhalinyarada ah ee jaamacad ama dugsi sare ka baxay, haddii uu og yahay in aqoontiisu uu wax ku heli karo, ma imaanayso fikradda ah inuu tahriibo. Laakiin haddii dhalinyaradii fursadihii shaqo, kuwii siyaasadeed iyo dhaqaaleba dadkii ka waaweynaa ay weli ka boobayaan, taasi waxay keenaysaa in aanay dalkoodiiba iimaanka ku qabi karin, ayay tiri. Qoraalkan maqaalka ah waxaa sameeyey Maxamed Shiil.
Qormooyinkaasi artikalada ah ayaa u dambeeyey ee barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Nuur Maxamed Abuukar iyo bahda oo isku duuban, Muuse iyo Shugri, oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante, qarannimo horumar leh.